Adigoo Ilaahay uu ku arkayo oo ku maqlayo oo kula jiro oo kuu jeedo, haddana Ilaahay malaa'ig kaa shaqayso kuu soo diray. Kiraaman ina calaykum la xaafidiin. Waa rakacaddii dambe aayadkayn ku tukanayn. Wa ina calaykum la xaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Waxaa dushiinna saaran malaa'ig idin ilaalinaysa. Ma seexdaan, ma kaajaan, ma saxaroodaan, xaasas ma laha, wax ma dhalaan, wax ma cunaan, ma hurdoodaan, ma kaa tegayaan, adayga kuga fadhiyan, ku qorayaan markaas. Bal qof aan daqiiqad kaa dul dhaqaaqin ka war, oo xaajada insaanka qabanaysa mar qura aan qabanaynin, waa lagu adu ku qoraya, dhag dhag dhag, waxaa samaysa alxasanaatu wasayi'aat waa lagaa qoraya. Marka qaarkood markaad kan bidixdana dembigu ku qoraa, kanna xasanaadka. Markaad xumaan samayso, kan midigta wuxuu dhahayaa xoogaa u kaadi, bal inuu ka toobad keenaa dhici karta, ha qorini, sug, waa lagu sugayaa xoogaa, bal u kaadi. Markaad soo jeesan weydo, hal hal dembi baa lagu qoraya. Cadaaladda Ilaahay u fiirso. Haddii aad xasanaad samaysidna, xasanaadkaad samaysay 10 baa lagugu dhufanayaa, 10 waa kaas. Maala subxaana Allah baa tidhi, Ilaahay agtiisa waxaa laguu qorayaa 10 subxaanala u qoraa laleeyahay, 10 subxaanale u qoraa. Adna maxaa tidhi? Hal marba maxaa tidhi? Subxaana Allah. Maxaa laguu qorayaa? 10 jeer subxaana Allah qof yidhi ajirkiisa laguu qoraya. Waa lagaaga sii badinayaa haddii tasbiixdaada iyo toosnaantaadu fiican tahay, ilaa 700 iyo ka badan baa lagu gaarsiinaya.